Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkani falanqeynta ciyaaraha. Kooxda Manchester United ayaa waxa ay wada xaajood rasmi ah iyo dalab rasmi ahba ka gudbisay weeraryahanka kooxda Leipzig Benjamin Sesko, kaas oo dhowaanahanba ay Manchester United ku jirtay kooxaha lala xiriirinayo. Newcastle ayay tartan xoogan kala kulmaysaa, laakiin warbixinadii maanta ay soo baxayay waxa ay sheegayaan in kooxda Manchester United iyo Sesko wadahadalo ay u furmeen, United ay la xiriirtay xidigan, islamarkaana wadaxaajood ay yeelanayaan. Sesko waxa uu albaabada u furay ayaa la leeyahay albaab markii hore xirnaa, kaas oo ahaa in United uusan ku biiri doonin oo uu ka fiirsanayay sababo la xiriira maadaama tartan European ah aysan ciyaarin. Laakiin hadda waxa uu albaabada u furayaa in macquul ay tahay in uu ku biiro kooxdaas, islamarkaana danihiisa shakhsiyadeed ayuu kala xaajoonayaa. Haddii uu ku qanco qorshayaasha loosoo bandhigayo iyo weliba dalabaadka kooxda ay kasoo gudbin doonto, waxa uu noqon doonaa weeraryahan kooxda Manchester United ay yeelato. Kooxda Newcastle ayaa weli ka bixin iyadoo tartankii ay ku dooneysay in xidigan ay kusoo iibsato, laakiin hadda caqabadaha ugu waaweyn waxa ay yihiin haddii Newcastle United laga qaato Isak, waxay ku qasbanaan doontaa in xidigan ay hesho xidigan, maadaama uu hadda kooxda United u dhow yahay inuu ku biiro, wadahadalo rasmi ah ay isla fureen kooxda iyo weliba xidigan. Newcastle waxay u muuqataa in si kasta oo ay tahay Newcastle ay weeraryahankooda Isak ceshan doonaan. Manchester United waxaa mar kale laga soo diiday dalab amaah ahaa oo ay ka gudbiyeen goolhayaha kooxda Aston Villa oo ay doonayeen in qaab amaah ah ay kula soo wareegaan. Goolhayahan reer Argentine ayay Manchester United dhowr mar isku dayday in qaab amaah ah ay kala soo saxiixato kooxda Aston Villa, oo hadda warbixinada ugu dambeeya ay sheegayaan in xidigan uu isaga tegayo, laakiin kooxda Aston Villa waa ay diiday. Xitaa xidigan kuma qanacsana in qaab amaah ah uga tago Aston Villa. Waxa uu aaminsan yahay in uu heerkiisu yahay heer sare, islamarkaana kooxdii u baahan ay qarashaad ka bixinayso, isaguna qaab joogto ah lagula wareegayo. Goolhayahan waxa uu kamid yahay goolhayaasha caalamka ugu fiican, isagoo mar noqday goolhayaha adduunka ugu fiican. Waxa uu hadda qorsheynayaa inuu isaga tago kooxda Aston Villa, laakiin Manchester United ayaa ah kooxda ugu badan ee lala xiriirinayo, inkastoo qaab amaah ah ay ku dooneyso. Sidoo kale saxiixa kale ee ugu hadalhaynta badan suuqa waa Isak iyo Liverpool. Liverpool hadda waxa ay maalmahan dib u dhac ka dareemeysaa wadahadalada iyada iyo kooxda Newcastle. Newcastle wax badan inay ka fiirsato ayay rabtaa sidaan sheegnay. Sesko haddaysan helin waa in ay haysataan Isak. Isak laftirkiisu waxa uu doonayaa in koox aan Liverpool ahayn uusan ku biirin ayay warbixinadu sheegayaan, inkastoo warbixino kale oo kooxo kale la xiriirinaya ay jiraan. Laakiin hadda waxaa warbixinadii ugu dambeeya ay sheegayaan in Isak uu ku qanacsan yahay inuu Liverpool aado hadduu meel aadayo, intii ka horeysana uu sugayo. Newcastle waxay u aragtaa fursad kale, iyadoo hadda sida uu sheegay macalinka kooxda Newcastle wadahadalo ay socdaan, kuwaas oo aan iminka soo gabagaboobin. Hadda Isak kooxda kuma jiro, waxa uu joogaa dalka Spain, Sociedad ayuu joogaa, halkaas oo uu kula aalmiiteynayo kooxdiisii hore ee Real Sociedad garoonkooda aalmiitada, halkaas ayuuna ku sugan yahay. Kadib lix saxiix oo ay sameysay kooxda Arsenal muddadii xagaagan uu suuqa furnaa, Arsenal weli waxaa cad in aysan suuqa isaga bixin. Waxay sheegeen in ay suuqa ku jiraan, welina kooxdooda ay qabyo tahay liiska kooxda. Sidoo kale Arsenal waxay doonaysaa in ay fasaxdo ama qaab amaah ah ama qaab joogto ah dhowr ciyaaryahan oo hadda kooxda ku jira. Eze ayaa ah xidiga toddobaad ee kooxda Arsenal lala xiriirinayo. Weliba waxaa soo baxaya warar sheegaya in mar hore ay xidigan iyo Arsenal heshiiyeen, kooxda Crystal Palace iyo Arsenalna ay wada xaajoodyo yeesheen, kuwaasoo ay qarashaadka iyo dalabaadka xidigan iyo qaabka ay u kala wareegsanayaan ay ka heshiiyeen. Inkastoo kooxda Crystal Palace ee u ciyaaro Eze ay dalbanayso xidigo kale oo Arsenal hadda macquul ay tahay in ay iska iibiso, laakiin Arsenal xidigan ayaa noqon kara ayaa laleeyahay dooqa toddobaad ama saxiixa toddobaad ee kooxda Arsenal ay hadda sameyso xagaagan. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, daafaca da-da yar ee reer Holland 19 jirka ah ee Jorrel Hato ayaa qarka u saaran in uu ku biiro kooxda Chelsea. Xidigan waxa uu ciyaaraa kooxda Ajax ee reer Holland. Wadaxaajoodyo socday kooxda.
Chelsea waxa ay aqbashay oo labada kooxood Ajax iyo Chelsea ba ku heshiiyeen in ay bixiso lacag gaaraysa 35.5 milyan, taas oo xidigan 19 jirka ah ay kula soo saxiixanayso kooxda Chelsea. Chelsea waxa ay dooneysaa in dhanka daafaca ay iska adkayso, inkastoo ciyaaryahano badan oo suuqa yaala lala xiriirinayo kooxda Chelsea.